Warar cusub oo laga helayo sida uu dhacay dilkii Muqdisho loogu geystay guddoomiyihii degmada Hodan, taliyayaal iyo askar loo xirxiray dhacdadaasi, iyo duqa Muqdisho oo si degdega u amray in lasoo qabto raggii dowladda ka tirsanaa ee Muqdisho ku toogtay guddoomiyihii degmada Hodan. Murankii doorashada oo u dhow in xal laga gaaro iyo arrin la isla oggolaaday. Qoorqoor iyo Guudlaawe oo cadaadis xoog leh kala kulmaya deegaanadooda inay fuliyaan qorshaha Farmaajo waxay qaateen go'aan la xidhiidha muranka doorashada. Xildhibaanada Koonfur Galbeed oo loo yeeray iyo wararkii ugu dambeeyey ee qabashada doorashada. Roob leh oo amar duldhigay hay-adaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir. Dowladda federaalka oo war ka soo saartay sababaha kordhiyey qaraxyada miino ee ka dhaca Muqdisho. Iyo madaxweyne Joe Biden oo laalay wareegtooyin iyo amara uu horay u soo saaray Donald Trump. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaro. Eed ku cusubtahay channelkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey channelkan. Haatanna warkiyo fidsan. Allaha u naxariistee guddoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajoon ayaa xalay lagu toogtay agaarka isgoyska Holwadaag ee magaalada Muqdisho. Cabdixakiin Dhagajoon ayaa ku dhintay israsaaseen isgoyska ka dhacday oo dhex martay ilaaladiisa iyo ciidan ka tirsan dowladda oo ku sugnaa isgoyska, sida xogtan ku helnay. Cabdixakiin Dhagajoon ayaa shalay uun dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib muddo ku dhow 2 toddobaad oo ku sugnaa dalka Turkiga, halkaasoo lagu daweynayay kadib markii uu ku dhaawacmay qaraxii 12-kii Nofembar ka dhacay waddada 21-ka Oktoobar ee Muqdisho. Qaraxaasi oo ka dhashay miino dhulka lagu aasay ayaa lala eegtay gaari uu la socday guddoomiyaha, waxaana ku dhintay laba ka mid ah askartii ilaaladu ahayd, iyadoo guddoomiyihii uu ku dhaawacmay. Cabdixakiin Dhagajuun ayaa wax ka yar 3 saac inta aan la dilin waxa uu bartiisa Facebooka soo dhigay qoraalkani: "Alla ayaa mahad leh. Intaa kadib waxaan maanta ku soo noqday dalka kadib markii howlo caafimaad muddo kooban aan ugu maqnaa dalka Turkiga. Alla mahadii, xaaladeeda caafimaad aad ay u wanaagsan tahay. Intaa kadib maanta markaan imid waxaan durbo bilaabay shaqadii aan bulshada u hayay. Waxaan shir guddoomiyey shirka isbuuclaha ee degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag, kaasoo looga hadlo howlaha shaqo ee ka socda labada degmo. Argagixisada mar kasta waxay isku dayaan in bulshada Soomaaliyeed ay ka niyad jabiyaan dowladnimadooda, laakiin waxaan leenahay idiinma suurtagelayso qorshahaasi aad damacsan tihiin. Idinka ayaana dhibka ku dambeyn doona, insha Allah. Waxaa naga go'an inta nafta ay nagu jirto inaan u adeegno bulshadeenna qiimaha badan," ayuu qoraalkiisa ku soo gunaanaday. Allah u naxariistay guddoomiyaha ka hor intaan la dilin. Haddaba war saacad ka horna soo gaaray waxa uu tilmaamayaa in taliyaal saldhig boolis iyo askar loo xiray dhacdadaasi lagu dilay guddoomiyihii degmada Hodan. Dhacdadan ayaa ahayd mid lama filaan ah kadib markii gaariga uu la socday guddoomiyaha ay rasaas wuyeen ciidamada ku sugnaa barta control. Taliyayaasha saldhigyada booliska degmooyinka Howlwadaag iyo Waaberi ayaa falkan loo xiray iyadoo uu socdo baaritaan. Sidoo kale askartii ku sugnayd barta control ayaa iyana la xiray. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo tacsi u diray ehelada marxuumka ah ayaa amray in baaris dheeraada lagu sameeyay dhacadaasi si loo helo cadaalad, la iskulana xisaabtamo dilka mas'uulkaasi oo saacado un ku sugnaa Muqdisho. Sidoo kale guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ayaa guddi u saaray aaska marxuumka, guddigaas oo ka kooban ilaa toddoba xubnood oo ka tirsan maamulkiisa. Wixii ku soo kordha wararka ku saabsan dilka Muqdisho loogu geystay guddoomiyihii degmada Hodan, wararkeena kale aad ku daawan doontaan, insha Allah. Dhinaca kalena murankii doorashada waxa uu ku dhow yahay in xal laga gaaro, sida ay sheegayaan xubno ka mida beesha caalamka. Waxaa muuqanaya isu soo dhowaansho madaxda dowladda Soomaaliya, kuwa maamul goboleedyada iyo musharaxiinta mucaaradka, taasoo ku saabsan muranka ka taagan doorashada Soomaaliya. Xubnahan ayaa sheegay in dhinacyada ay mabda ahaan wada ogolaadeen in la qabto kulan degdega ka hor bisha Febraayo, kaasoo looga hadli doono in lagu dhammeeyo khilaafka hareeyay doorashada Soomaaliya. Arrintan ayaa ka dambeysay kulamo dhowr ah oo beesha caalamka ay la yeelatay dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha Golaha Midowga Musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo qaar ka mid ah musharaxiinta mucaaradka ayaa kulan gaara xalay la qaatay xubnaha beesha caalamka. Sidoo kale xubno ka socda beesha caalamka ayaa qadka internetka kula kulmay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Maduube, iyagoona kala hadlay khilaafka doorashada. Xogtan helna ayaa tilmaamaysa in James Swan uu ka shaqeeyey natiijo hordhaca, iyadoo dhinacyada ay mabda ahaan ogolaadeen wadahadal. Dowladda federaalka ayaa sidoo kale la sheegaya inay ogolaatay in la wada hadlo. Si kastaba waxaan la ogeyn sida loogu heshiin doono arrimaha laysku hayo marka laysku yimaado.
Ilaha aan warkan ka soo xigna ayaa sheegay in sidoo kale dhinacyada lagula ballamay inay sameeyaan tanaasul markii shirka la isugu yimaado oo halkaasi aan lagu kala tegin. James Swan ayaa la filayaa in 24-ka bishan uu dalka ka baxo, marka uu soo laabtana shirkaasi si degdega loo qabto. Sidoo kale waxaa dhici karta in isagoo maqan la qabto shirka. Geesta kalena, Qoorqoor iyo Guudlaawe ayaa qaatay go'aan la xiriira muranka doorashada. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana deegaan doorashadoodu tahay Galmudug iyo Hirshabelle, ayaa siyaabo kale gooni gooniya warbaahinta ugu sheegay in Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ay ku heshiiyeen inaysan ka qayb noqon doorasho aan heshiis lagu ahayn. Labadan madaxweyne ayaa sheegay inaysan marnaba qaban doonin doorasho aan lagu heshiinin, islamarkaana ay jirto heshiis u gaar ah ay wada qaateen, sida xogtan ku helnay. Qoorqoor ayaa dhowaan waraysi uu siiyey BBC da ku caddeeyey inuusan qaban doonin doorasho aan heshiis lagu wada ahayn. Arrintan ayaa la sheegay inay dib u dhigtay qorshihii xukuumadda ee qabashada doorashada Soomaaliya, taasoo lagu dhawaaqay toddobaadii ka hor, waxaana hadda rajada keliya ee qabashada doorashada ee kusoo hartay Cabdicasiis Laftagareen. Haddaba haddaanu eegno Koonfur Galbeedna, xildhibaanada Koonfur Galbeed ayaa loo yeeray, waxaana soo baxaya warar ku saabsan qabashada doorashada. Ila wareedi lagu kalsoon yahay oo ay heshay warbaahinta ayaa sheegay in amar ka soo baxay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen la gaarsiiyey baarlamaanka Koonfur Galbeed, kaasoo ahaa in si deg deg ah ay ugu soo laabtaan magaalada Baydhabo. Dadkan la hadalnay ay ku jiraan xildhibaanada Koonfur Galbeed ayaa sheegay in lagu wargeliyey inay degdeg ugu soo laabtaan Baydhaba si loo qabto kulamada baarlamaanka. Xogta ayaa tilmaamaysa in suurtagal ay tahay in xubnahan ay bilaabaan doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, xilli dood ay weli ka taagan tahay doorashada Soomaaliya. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa la sheegayaa inuu yahay shakhsiga keliya ah ee si dhaba u taageersan, islamarkaana dartiis go'aano badan u qaadan kara madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo kulan la qaatay hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa kulankaasi waxaa diiradda lagu saaray xaaladda ammaan ee dalka, si gaara gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa hay-adaha ammaanka iyo maamulka gobolka ka dhageystay warbixino ku saabsan xaaladihii guud ee amniga iyo halka ay marayaan howlgallada lagu xasilinayo dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa laamaha ammaanka faray in la dardargeliyo sugidda amniga guud ee dalka, xilligan muhiimka ahna ah dalka uu ku jiro doorashooyin, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska Rooble. Injineer Rooble ayaa si gaar ah ugula dardaarmay hay-adaha amniga inay adkeeyaan wada shaqaynta dhanka amniga ah ay la leeyihiin bulshada Soomaaliyeed, taasoo muhiim u ah qorshayaasha xasilinta dalka xilliga doorashada. Kulankan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo lagu wado inay dhowaan dalka ka bilowdaan doorashooyin, balse waxaa jirta amni darro iyo cabsi xoog leh oo laga qabo weeraro iyo qaraxyo ka yimaada Shabaab. Dhinaca kalena, dowladda Soomaaliya waxay ka hadashay sababaha kordhiyey qaraxyada miino ee ka dhaca Muqdisho. Waxaa muddooyinkii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda kusoo badanayay qaraxyada miino ee lala eeganayay gaadiidka ay wataan mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Qaraxii ugu dambeeyey waxaa shalay ka badbaaday guddoomiyaha degmada Yaaqshiid. Waxaa sidoo kale maalin ka hor qarax miina lagu dilay guddoomiye ku-xigeenkii dhinaca amniga deegaanka Garasbaaley iyo guddoomiyihii dhalinyarada deegaanka Garasbaaley. Wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa sheegay in Al-Shabaab ay kordhiyeen adeegsiga qaraxyada miino kadib markii dowladda ay ka hortagtay qaraxyada ismidaaminta ah ee Shabaab ay geysan jireen. Waxa uu sheegay wasiirku in Al-Shabaab ay xoogga saareen qaraxyada miino ee hareeraha wadooyinka la dhigo markii laga hortagay qaraxyadii ay u adeegsan jireen baabuurta waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyo. Wasiirka amniga Soomaaliya ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho, inay ka fogaadaan meelaha qashinka ah ee lagu qarin kara qaraxyada. Waxaanuu ka codsaday shacabka in laamaha ammaanka ay soo wargeliyaan haddii miine ay arkaan. Ugu dambeynna, Joe Biden ayaa laalay wareegtooyin iyo amaro uu horey u soo saaray Trump. Joe Biden oo shalay loo dhaariyey inuu noqdo madaxweynaha 46aad ee Maraykanka, isagoo si rasmi ah ula wareegay xafiiska Aqalka Cad, ayaa saacado un kadib dhaaristiisa waxa uu saxiixay wareegtooyin madaxweyne oo uu ku laalay wareegtooyinkii hore ee uu dhaqangeliyey madaxweynihii isaga ka horreeyey ee Trump. Madaxweynaha cusub wareegtooyinka uu saxiixay waxaa ka mid ah inuu hakiyey xayiraada safar ee madaxweynihii hore ee Trump uu ku soo rogay toddoba wadan oo ka mid ah dalalka Islaamka oo Soomaaliya ay ku jirto in dadkoodu ay u socdaalaan Maraykanka. Amarkani ayaa dad badan oo u dhashay dalalka xayiraada lagu soo rogay si weyn u saameeyey 4tii sane lasoo dhaafay. Waxa uu joojiyey darbigii Trump uu ka dhisayey xadka Maraykanka uu la wadaaga Mexico. Waxa uu sidoo kale Maraykanka dib ugu celiyey heshiiskii cimilada ee Baariis, isagoo dib uga laabtay xeerarkii uu Trump ku khafiifiyey wasaqowga hawada.
Joe Biden ayaa wareegtooyinka uu soo saaray dhaartiisa kadib waxaa ka mid ah inuu qasab uga dhigay qof kasta oo galaya dhismayaasha dowladda federaalk ee Maraykanka inay soo xirtaan maaska wejiga lagu xirto, taasoo qayb ka qaadanaysa dagaalka lagula jiro coronavirus iyo qodobo kale. Guud ahaana saaxiibayaal, waa nageynta warka channelka. Deed ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibado. Ku mahadsanid inaad daawatay warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.